Muddooyinkii u dambeeyey gobollada Somaliland waxaa iska soo tarayay dhawaaqa abaarta saamaysay jiidaha xeebaha gobollada Saaxil, Awdal, Togdheer, Sanaag, Maroodijeex iyo gobollo kale. Dowladda Somaliland ayaa deeq mucaawinaa gaadhsiisay 400 oo qoys oo ku nool degmada Bullaxaar ee ka tirsan gobolka Saaxil iyo tuulooyin hoos yimaada. Deeqdan oo iskugu jirtay bariis, baasto, timir, saliid, buskudka nafaqada, maryaha la xidho. Waxaana deeqdan mucaawinada ahaa qorshaysay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Waxaana ugu deeqday deeqdan hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Waxaana wejigii hore ee deeqda raashinka laga bilaabay tuulada Geeri oo ka tirsan degmada Bullaxaar oo loo qaybiyey 90 qoys oo ku nool tuuladaasi.
Xeebeedka la yidhaahdo Geeri la yidhahdo weeye, badda ayay ku dhinac taallaa. Dad aad u jilicsan oo barakacayaala oo dee xoolo ka madheen, oon waxba haynin, oon camal hayn, oon shaqo hayn ayaa degan tuuladan. Asaanan saaka raashinkaa ku qaybinay.
Annagoo ah maamulkii degmada Bullaxaar, waxaannu taaganahay tuulada Geeri oo dhinaca bari ugu xigta degmada Bullaxaar, waddada isku xidha Berbere iyo Bullaxaar. Raashinkan waxaa halkan deegaankan Geeri yaalla dad barakacay ooy xoolihii ka baxeen oo aan xoolahaynin oo farmaran oo tuuladown iska fadhiya. Dadkii baannu raashinkii u qaybinnay, aannu soo gaadhsiinnay oo aannu dhex taagannahay hadda.
Waxaan usii gudubnay degmada Bullaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil oo loo qorsheeyey in loo qaybiyo 310 qoys oo ah dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool xeebaha gobolka Saaxil. Waxaana halkaa loogu qaybiyey 310 qoys raashin iskugu jiray bariis, baasto, timir, buskudka nafaqada iyo maryaha la xidho. Waxaana halkaasi hadal guddoonsiina ka yidhi guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Bullaxaar, Sakariye Xasan Muuse, oo weheliyo xogayaha degmadaasi Ismaaciil Maxamuud Buuni. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalla mahadnaqa ka yidhi dadweynaha degmada Bullaxaar.
Aynu joognaa xaruntii degmada Bullaxaar. Waxaana soo gaadhay 400 oo qoys raashinkoodii iyo 50 kartoon oo dharah oo loogu tala galay dadkaa tabaalaysan ay xooluhu ka baxeen ee aan waxba haynin ee tuulada soo degay ee degmada soo degay ee xarunta degmada deggan. Wixii loogu tala galay ay xukuumadda Somaliland noogu soo dhiibtay maamulka degmada Bullaxaar hadday aannu nahay, waa annaga halkaa dhignay, waa annaga halkaa isugu hagaajinnay, u habaynay. Dadweynihiina waa kuwaa dul taagan. Waxaannu halkan uga mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha uu u magacaabay hay-adda kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annaguna sidii loo soo gaadhsiiyey ayaanu iskugu qaybinaa maryihii iyo raashinkiiba. Waa raashin iyo saliid iyo marya laga xidho, dhaxanta laga xidho, waayo imaka waxa ku jira waqtiga dhaxmaha macal maryihii waxaa ku jira maryihii dhaxanta laga xidhanayay. Ilaahay baa mahadleh. Cuntadana waa cunto nafaqa leh oo nooc kasta iskugu jirta, nafaqada carruurta, tii dadka waaweyn iyo tii dumarkaba iskugu jirta. Sidaa daraaddeed maanta halkan waxaan isku nimid intaaynu qaybinno.
Ilaahay roob ha siiyo ummadda. Wixii ay ku noolaan jireen, ku maarmi jireen, Ilaahay ha siiyo. Waxaa mahad leh madaxweynaha, waxaa kaloo mahad leh maareeyaha raashinka kaydka. Inta waxaa ii raacay wixii naloo soo diray oo 310 iyo maryo wayna hor yaalleen, wayna soo gaadheen.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, Bullaxaar.